Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta si weyn looga ciiday, waxaana shacabka ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq, iyagoo halkaasi ku oogay salaada ciidda. Waxaana kala soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Luuq. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Luuq ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Luuq, Jeelle Xuseen Cali, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Luuq waxa uu diray hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda.
Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo meel walbay joogaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Gedo, khaasatan reer Luuq, degmadan Luuq. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Idinkuna nabadgelyada xajiya, usuna hambaliyeeya, Ilaahay cabsidiisana ha lagu dadaalo.
Salaada ciidda kadib waxaan mikrofoonka la dhex qaaday qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq, kuwaasi oo usoo dalxiis tagay buundada degmada Luuq, waxaana hambalyo iyo salaan ay hawada u mariyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Roble Cabdi Ibraahim. Ciid mubaarak. Waxaa joognaa degmada Luuq. Waxaa ku faraxsanahay inaan maanta dhalinyarta asxaabtida kala qayb qaatay inaan la farxo oo la iido. Marka waxaan leeyahay dhammaan familkayga iyo inta muuqaalkayga iyo muuqaalkayga taqaanaba, mubaarak.
Ugu horeyntii, magacayga waa Siyaam Cabdiqaadir Bile, waxaana dhalinyarta ku iideysa degmada Luuqa, gobolka Gedo. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta ciidda. Waxaan dhihi lahaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, kulla caam wa antum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, maanta si fiican aan u dhiibnay meeshaan, waa asxaab badan jooga. Kulli caam wa antum bikheer.
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ummaddeena Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kulla caam wa antum.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay nabad ku ciida, maaragtay, farxad baa ballantanada insha Allahu tacaala.
Maxamed Kaafaadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.